Bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamadu yay noqon barhkumataan, buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamadu yay noqon barhkumataan, buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Sharaf weyn ii ah inaan maanta ka qayb galo oo aan ka hadlo xafladdii furitaanka garoonka. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay, dhallinyarada, waayeelka, mas-uuliyiinta qaranka, mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda ee ka soo qayb galay dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan idinka warramo garoonkan, maaha garoonkan Ciyaarsame, maaha garoonkii ugu horreeyey ee aanu ka hirgelinno, waa garoonkii labaad. Garoonkii hore wuu jiraa oo horaan uga hirgelinay, waana garoon casri ah oo ka mid ah garoomada ugu casrisan. Markii aanu aragnay baahida loo qabo ee dadku u qabaan baahi garoon, ayaa aynugu kalifay inaanu ballaadhin ku samayno, extension, taasoo aanu ku samaynay garoonkan. Waxaa kaloo aanu ku darnay qaybta basketka oo ay dadku naga codsadeen, dadka maadaama ay dadku jimicsi u baahan yihiin ayaanu isagana ku darnay. Garoonku waa garoon casriya oo loogu talagalay dadka cuslaaday ee doonaya kubadda inay ciyaaraan, waayo waynu ognahay dhibaatada maanta waddankeena ka taagan. Ma laha garoomo, ma laha meelo lagu ciyaaro, dadkii saasasbay ku ciyaarayaan, dhagaxaan baa laynaysa. Marka baahida loo qabo darteed ayaanu ku samaynay. Garoonku waa garoon casriya oo qaybo oo wax walba ka kooban. Waxaa loogu talagalay qofku inuu si oo labisan yimaado, ku ciyaaro, ku maydho, dabeedna sidiisii u labisto, xafiiskiisii iyo shaqadiisii uu hore kasii wato. Waana Ilaahay mahadii maanta inaynu helno. Sharaf bay noo tahay dhammaan macal shacbiga Somaliland, xukuumadda, dhammaan dadweynaha sharaf bay u tahay maanta in garoomo casriya laga helo. Waad ogtihiinoo dadka qaar baa u tahriibay inay meel green isku sawiraan oo ay yidhahdaan dhulkaasaanu joognaa. Waa waxa maanta dadkeennii badda ku laayay. Maanta waa sharaf bay noo tahay inaynu halkaa isku sawirno, aynu Facebooka dhigno oo la yidhaahdo meeshan ma Yurub ah. Waa hubaal in dad badan la odhan doono meeshan aad joogtaan malaha Hargeysa maaha, dad badanna ay mucjiso ku noqon doonto. Taasina waxay noo suurtagelisay nabadgelyada iyo mataqaanaa wanaagga aynu ku haysano waddankeenna. Alxamdulilah, waddankeenna aynu ku dhargaynaa, wax walba ka helaynaa. Maanta waddankeena wuxuu hiigsanayaa in wax walba oo caalamka ku jira laga helo oo mataqaanaa wax walba laga dhigo, laga heli karo. Taasina sharafay noo tahay. Hadalka sii badin maayo oo waqti dambe. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ugu horreeya agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, Master Maxamed Cabdi Xuseen Dhabeeye, mudane Xasan Waraabe Cadde oo ah khabiirkii Ninkii ugu horreeyey ee aasaasay ee fikraddan keenay iguna dhiirigeliyey runtii Xasan markii hore iyo imikaba si aan la qiyaasi karin ayuu noola shaqeeyey. Xasan waa mas'uul muujiyey inuu ka midho dhaliyo ma taqaannaa xirfadiisa uu bartay iyo muhiimadiisa. Waa nin wanaagsan, waa nin intaa iyo har iyo habeenna la joogay, nagala qayb qaatay wixii tala aana siinayey. Xasan mahad aan u hayno uma mahad halkan kama sheegi karo runtii, waana qof u qalma ninkaasi, waa nin shaqadaasi say ahayd uga soo baxay. Waxaa kaloo runtii uga mahadnaqayaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta, qolada baasketka, dhammaan mas'uuliyiinta kale, Cabdirasaaq oo isna ah gudoomiyaha ciyaaraha ee ciidanka asluubta, dhammaantiin madaxda kale sharafta, injineeradii dhisay, dhammaan dadka sharafta leh, bahda saxaafadda ee ka soo qayb gashay, dhallinyarada ka soo qayb gashay, dhammaan iyo kooxaha, dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waanaad ku mahadsantihiin sida aad noo sharafteen. Ilaahayna hayda sharafo, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdulilah wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Xuseen, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdilaahi Khayre Gacal, khabiir Xasan Waraabo Cadde, guddoomiyaha guddiga olombikadana, marti sharafta, bahda saxaafadda, soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii halkan maanta waxay nooga muuqataa qurux aad iyo aad u badan oo runtii ka mid ah qurxihii beryahan ba aynu maanka ku haynay ee ka socday caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan dalkaba. Mid ka mid ah garoon ka mid ah oo runtii garoonkan anu maanta sidaan ku arkayo uu dheer yahay dee qaybta baasketka garoomadii kale. Runtii waxaan odhan lahaa aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciddii tacabkan samaysay. Master, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Cabdiraxmaan oo runtii ah mulkiilaha garoonka, siduu sheegayna garoon horena halkaa ka sameeyey. Runtii kooxdaydina halkan ku ciyaaraysa maanta, kooxdaydii ilaa 7 qof halkan iiga muuqdaan oo qoladii baasketka ah. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Salaamaya bulshada ka soo qayb gashay, ugu horeeyo agaasimaha wasaaradda ciyaaraha mar labaad Xasan Warabacade. Waxaan u salaamayaa xagga sportska waxaa ka socda wasaaradda waxbarashada magaca xagga kale waxaa ka socda Cabdisaaq oo sportska ka socda. Aad baan u salaamayaa garoonkan.
Run ahaantii waa markii ugu horreysay la furo garoon noocan oo kale ah oo basketball ah. Aad baan u soo dhaweynayaa marka koowaad garoonka basketballka ee la cusub ee la furay, gaar ahaan laga furay xaafadda Jigjiga. Haddaan ahay bahda basketballka ku hadlayo, aad baan u soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska, mudane Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ama madaxweynaha kubadda cagta Gacal, guddoomiyaha kooxda asluubta Cabdirasaaq, isla markaana ahaan jiray guddoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta, asxaabta kale, mulkiilaha Cabdiraxmaan oo dhinacayga fadhiya, asxaabta kale, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wax badan runtii ma odhanayo oo agaasimaha iga dambeeya. Waan u hambalyeynayaa garoonkan oo ka dhashay garoonkii hore ee uu Cabdiraxmaan yagleelay. Waan odhan karo garoonkii yaraayi hore wuxuu hooye u yahay garoonka weyn ayuu hooye u yahay, waana waxaana ka soo baxday faa'iido badan oo uu kaga duwan yahay, siduu Cabdirasaaq sheegay, in kubaddii kolayga lagu daray. Ilaahay mahadii weeye, dhalinyaro badan ayaa baahi u qabay inay kubadda kolayga ciyaaraan. Kubadda kolayga wuxuu kaga yar tahay kubadda cagta, waxay uga dheeraysay garoomada badan. Waxaan u filayaa hadda laga bilaabo inay xaafadani ka faa'iidaysan doonto garoonka baasketka ah oo wax badan u soo kordhin doona. Garoomada caynkana waxaan runtii bilaabay sanad ka hor. Waa maanta waxaan u maleeyaa bisha May 8-deeda ayay noqonaysaa sanad guuradii koowaad. Caasimadda waxaan ku qiyaasay iminka inay 25 marayaan. Gobolladu aad iyo aad baa looga hirgeliyey. Laascaanood baa u dambaysay oo iminka gacanta lagu hayaa, aan ogahay wiigga soo socda in isna laga furi doono. Waxaan u malaynayaa in meel walba dhallinyaradu sidan ay ugu ciyaari doonaan.
Cabdiraxmaan aad iyo aad baan ugu macelinaya. Wuu ku dhiiraday inuu garoon labaad sameeyo, wuu ku dhiiraday inuu basketkii sameeyo, wuu ku dhiiraday inuu dhallinyaradii wax badan u sii kordhiyo. Aad iyo aad buu umahadsan yahay wakiil Cabdiraxmaan runtii, sababta waxaan ogahay garoonka marka la samaynayo ma dhib yara, kharashka gelayaan ogahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Dabeeye, gudoomiyaha Olombikada Xasan Waraab Cadde, guddoomiyayaasha kooxaha awoodda iyo dastuurka Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq, garsoorka, saxaafadda, mulkiilaha, dhalinyarada, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal badan oran maayo. Xiriirka kubadda cagta aad iyo aad buu ugu faraxsan yahay kasoo qayb gala xafladan quruxda badan ee furitaanka garoonkan, waxaa ka wadaa labadan garoon ee garoonkan kubadda cagta iyo garoonka kale baaskitka, oo runtii la oran karo mulkiilahanu wuxuu ku soo kordhiyey wax cusub. Waayo muddo waxaan arkaynay garoomada la furayay had iyo jeer kubadda cagta ay ahaayeen, laakiin aad baan ugu hambalyeynaya in la sameeyo garoomadii baasketka, waayo waxaad moodaa in garoomada baasketka ay aad iyo aad u yar yihiin, dadka ciyaarana ay aad u yar yihiin, sharcigooduna uu adag yahay. Oo kubadda cagta waynu ognahay waa wax cid walba ciyaari karto, meel garoomadooduna fudud yihiin, laakiin baasketka wuxuu u baahan yahay garoon, waxaana u baahan yahay sharci iyo macallin. Marka aad iyo aad baan mulkiilaha ugu soo dhaweyn, aan ugu faraxsanay uguna ama hambalyeynayna inuu ku daray garoon cusub oo baaskida. Waxaanu kaloo ku talinaynaa in qolooyinka kale garoomada noocan oo kale ale iyo kuwa samaysan doonaba, haddii Ilaahay ka dhigana, iyaguna ku daraan garoonkii garoomadii baasketka inay ku daraan baan rajeynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu kolley hal talo ayuun baan u soo jeedinaya qolooyinkan garoomada. Waxaa jirta had iyo jeer dadkeenu isku wada dhaqaalo maaha. Garoommadan iminka casriga ah had iyo la sameeyey inta badan wax access ama awood u helaya inay ku ciyaaraan oo dad kale. Waxaa malaa qurux badan talo ku soo jeedin lahaa in qiimo go'an intay.
Sanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Gudoomiyaha guddida Olombikada, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee ciidanka asluubta, kilaabka asluubta, mulkiilaha garoonka Ciyaarsame Cabdiraxmaan, dadka kale mudan tahay martida ee madashan isugu yimi, kulligii waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintii farxad bay inoo tahay sidii halkan laga wada dhawaajiyey galabta inaynu waxa weeye furayno ama aynu isugu nimi bilowga garoonka Ciyaarsame, oo ah runtii garoomo kala duwan ah, garoonkii hore u jiray iyo garoonka labaad ee footballsha lagu soo kordhiyey iyo garoonka waxa weeye saddexaad oo basketballka ah, oo ah ka waxa weeye maanta aanu kulligayaba xiisihiisa aanu waxa weeye madashan u soo camirnay runta marka loo dhaco, sababtoo ah garoomada nimanka footballsha lagu ciyaarayay ee dadku ay gaarka u sameynayeen aad bay u fara bateen. Waa kii halkan Xasan ka sheegay runtii weeyo, sanad imika ku dhowaad baa laga jooga waxba kama hadhin. Maalinta anigu waxaan joogay magaalada le Dar es Salaam ee dalka Tanzania, waxaananu ka qayb galnay tartan kubadda kolayga ah oo dalalka bariga iyo bartamaha Afrika ay isugu yimaadeen. Koox ku ciyaaraysay waxa weeye magaca Somaliland baanu kaga qayb galnay, oo imika raggii ciyaartooyga ugu badan ee halkan ku ciyaaraya ay kaba mid yihiin. Maalintii halka aan joogay Dar es Salaam ee la soo geliyey waxa weye Facebooka inuu Xasan garoonkaa furay iyo maanta sanad baa laga joogaa. Malaa bil aan garoon la furinay aad bay u yartaa, ama laba ama saddexba. Waxaase inagu cusub runtii la furay garoonkan basketballka oo ku yar caasimadda Somalilandna aada ugu yar. Waana dhibaatooyinkayna haysta waxaa ka mid ah in dadkeenna oo dhan, carruurteenna oo dhani, ciyaarta ay aadka runtiina ay u ciyaaraan ay tahay xiiseenba ay tahay footballsha. Dabadeedna footballshii iyo ciyaartii waxa weye imkaaniyaadkeedi iyo facilitieskeedu inagu yaraaday, garoomadii inagu yaraadeen, sidii dadkii loo kala ciyaarsiin lahaa inagu sidii loo sponsor garan lahaa ay inagu adkaatay. Ciyaaruhuna dee waxa weye waa qaybo aad u kala duwan. Marka baryahanba qorshe waxaan wadnaa waa kuwa kalena ciyaara. Aad baan u jecelahay ciyaarta. Cabdiraxmaanna aad baan ugu hambalyeynaya runtii garoonka uu sameeyey. Waxaana rajaynaya insha Allah inay qayb weyn ka noqoto kor u qaadka waxa weye ciyaarta kubadda kolayga. Oo marka iminka la eego quality-ga kubadda kolayga Somaliland waxay ku urursantay garoomo kooban. Marka hoos bay u dhacday. Carruurta dhaadheer ee talentka fursad uma wada helaan, tima caddana ma wada tegi karaan.
Maanta carruurta halkan ku dhaqan eriyadani waxaa laga yaabaa inay carruur badan oo talenta, carruur badan oo dhaadheer oo wax ka tari lahayd ay halkan ku tababartaan, marka dambena ciyaartooda ay kilaabada ku biiraan. Waxaan aad u ammaanayaa runtii taliyihii asluubtii hore Xiirana, ninkii la odhan jiray ee iminkana jooga ciidanka ilaalada xeebaha, oo ahaa ninkii waxa weeye markuu taliyaha noqday, asluubta noqday, sameeyey team basketball sameeyey. Tiimka basketballka uu sameeyey, sponsor gareey, dhiirigeliyey, waxay runtii tartay inay carruur fara badan kor u qaaddo hamigoodii oo ay ku fakeraan inay ka qayb noqdaan asluubta iyo gaashaan, waayo kilaabadaasi aad bay noogu yaryihiin. Wasiirkii hore waxbarashada Samsam Cabdi Aadan baa iyaduna kilaab kalaas abuurtay oo runtii aad iyo aad dadaal badan u samaysay. Maanta Cabdiraxmaan wuxuu ku soo biiraya bahda.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Hortu waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada meel kasta aad ka daawanaysaa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, barnaamijkeennii Somaliland iyo Maxaa Cusub. Caawa waxaan idinku hayaa wixii ugu xiisaha badnaa, islamarkaana sida idinka muuqato waxaanu ku eegi doonaa garoon wakhtiga laga furay xaafadda Koodbuur ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana eeriyada Mansoor. Garoonkaasi ayaa waxaa wakhtiga loogu magac daray, islamarkaana loogu magac daray Ciyaarsame Stadium, isagoo weliba garoonkan uu yahay laba qaybood oo casri ah oo iskugu jira qaybta kubadda cagta iyo weliba qaybta baasketka, oo sidii idinka muuqatay garoomadeennii hore ee laga hirgelinayey ee dhinaca casriga ah ee garoomada cagaaran loo yaqaano wakhtigan aanay lahayn qaybta baasketka. Waa markii ugu horreysay aan filayaa laga hirgeliyo qaybtaasi baasketka. Dhalinyaro fara badan baa xilligan dhinaca taagan oo mid ka mid aan kusoo dhaweyn doonaa telefishinka Bulsho siduu dareenkoodu yahay.
Dareen ahaan waa aad buu fiican tahay. Waxaan ugu faraxsanahay garoomada naloo sameeyey oo aan ahayn kow iyo laba oo maanta nagu cusub yahay garoonka kubadda kolayga. Waxaanu aad ugu faraxsanahay gudoomiyaha ama gudoomiyaha ninka iska mulkiilaha iskale garoonka, aanu aad ugu mahadnaqayno maadaama uu naga joojiyey waxyaabo fara badan oo noogu hiiliyey dhalinyarta oo waxyaabaha xadheeyey hadda, oo ay ka mid yihiin tahriibka, ay ka mid yihiin balwadaha, ay ka mid yihiin mukhaadaraadka iminka ku cusub waddanka. Waxaa kaloo aanu aad ugu faraxsannahay gudaha oo laga raystay boodhkii iyo wasiigadii iyo isqabqabsigii faraha badnaa. Waxaanuna aad ugu mahadcelinaynaa gudoomiyaha garoonka iskale oon leenahay aad baad u mahadsantahay, shukran lak.
Waa mahadsan yahay ciyaartooygaasi. Mulkiilaha ama mulkiilaha wakhtigan inoo hirgeliyey garoomadan casriga ah ee kubadda cagta iyo weliba baasketka, Cabdiraxmaan ayaan weydiin doonaa, iyadoo inoo soo socoto barnaamijyadii kale ee ciddii ka soo qayb gashay xafladdaasi iyo weliba sidii abihii looga hadlay furitaankii garoonkaasi Ciyaarsame Stadium. Mulkiilaha ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Marka hore nooga waran intii aad hawsha ku jirtay marxaladii kala duwan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Labada meesha hawl badan baa ka dhacday oo dee ku fadhina oo lacag culays ay leedahay hadday tahay mid dhaqaale dareemi kartaan, laakiin waxaan aad iyo aad ku ilaawi ugu faraxsanay mar haddii dhallinyaradii ay heleen meel ay ku ciyaaraan oo wanaagsan, oo weliba aan kusoo kordhinay qaybta basketka oo inta badan dadku kubadda cagta bay ku waasheen inay basketkana ciyaaraan, oo dadku waxaanan mustaqbal ahaan ku talaysanayn inaan noqono sports noqono, waxyaabo kale oo cusubna kusoo kordhino mustaqbalka insha Allah. Waxaa kaloo halkan doonayna oo dadka ugu bashaarayna inaan garoonka kusoo kordhin doono qayb akademiga oo aan ugu talagalnay carruurta yaryar, maaha dadka waaweyn la taargetgarayo, carruurta yaryar wax lagu baro, kubadda lagu baro, oo mataqaana inta la keeno maalintii si lagu tababaro, duhurkiina sidii ay iskuulka uga rawaxayeen maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ay uga rawaxaan.
Carruurtaasi lama barayo kubadda qura, kubadda waxaa la barayaa kubaddii, akhlaaqdii, nidaamkii. Ilmihii isagoo nadiif oo akhlaaqdii wata oo kubaddiina ciyaaray ayuu ka ruuxi doonaa mustaqbalka. Waxaan rajeynaya inay noqoto meel ay ka soo baxaan ciyaartoy waaweyn oo caalamiin mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Marka waxay ula soo xidhayaan maamulkay la soo xidhiinayaan, waa la rajistar garaynayaa. Tiro kooban ayaan ku bilaabaynaa, tiradaasi ayaan ugu talagalnay. Tirada kooban markaan ku bilaabno, si ay u socoto ayay ku socon doontaa insha Allahu tacaala. Wixii warbixinana maamulka garoonka ayaa lagala soo xidhiiri doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Baasketkina keen hadda.
Bilaabo sare kaca, sacab sacab.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda baasketka ee garoonka Timcadde oo ugu horeeya Mustafa Siciid iyo dhallinyaradan oo runtii igu dhiirigeliyey inaan sameeyo. Iyaga laftoodu waxbay ku leeyihiin, anigu aan maalgeliyo, laakiin haddaanay berber taagnayn, haddaanay la shaqaynin, may suurto gasheen. Runtii aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Waxaana ii sheegeen in dhibaatada basketku ay sii yaraanayso maadaama garoonka Timcaddo qura lagu ciyaaro. Iyagaa igu dhiirigeliyey inaan garoon basket ku daro, fikradoodii baan qaatay. Markaa way ila leeyihiin iyaga laftooda ammaanta. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan Siciid iyo Mustafa iyo xertii kale. Imigana Siciid baan kusoo dhaweynaya. Siciid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan aad soo dhaweynayaa mulkiilaha Cabdiraxmaan oo qayb ka ahaa inuu meeshan dhiso, taasoo ay ku yar tahay baasbooshu dhalinyarta soo kacaysa. Waayo dhalinyartu waxaa la doonayaa inay balwadihii iyo waxyaabihii qaadka iyo waxyaabihii balwadaha oo dhan inay habeenkii joogto. Waxaa yaraatay isku dhacii ay dhalinyartu isku dhici jireen habeenada amba waxyaabihii ay samayn jireen ayaa isku dhacday. Markaa waxaan leeyahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Cabdiraxmaan waxyaabo walba ka sii fiican uu samayn doono.
Ina dowladdu maamino private oo baasid. Haddaana kooxda baaska aad iyo aad baan ugu faraxsan in la sameeyo garoon bareefada oo baasid oo waqtiga ay u baahdaan ku ciyaari karaan. Waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Soo dhaweynaynaa. Ma bilaabaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan odhan lahaa maanta waa noo farxad. Haddaanu ku hadlayno magaca baasid, waa noo guul inanka maalka geliyey ee hantidiisii u hurayna oo aan aad baan ugu mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan. Wuxuu iska ag furayaa garoonkii baasidka iyo garoonkii kubadda cagta. Dadkii balwadii oo dhan imika jaadkii macna laftigeegu jaadkii imika waan iska daayay. Waxaan doonayna kubadda caadi u ciyaar.
Aad baan soo dhaweynaa garoonkan cusub ee laga furay magaalada caasimadda Hargeysa. Waa garoonka labaad ee garoon basketball si fiican u dhisan ka jira. Waxaana jecelnahay in dadka kale kusoo dhiiradaan ay dhisaan garoomo noocan oo kale ah, waayo waxay yeelanayaan bulsho dadka bulshada intooda badan baaska ma ciyaarto. Ciyaal yaryar oo cusub baa soo kacaya oo kubadda baaska u baahan inay bartaan. Marka waan soo dhaweynaa garoonka cusub iyo Cabdiraxmaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socoteen isla markaana waxaad daawanayseen barnaamij aad u xiiso badan oo ah barnaamijka Somaliland iyo maxaa cusub ee TV-ga Bulsho oonu ku soo qaadanay garoonka la magac baxay ama garoomada la magac baxay Ciyaarsame, oo isagu ah Ciyaarsame Stadium, iyo weliba sida idinka muuqatay waxa uu leeyahay garoonkani waa garoon casri ah oo waxa uu garoomada hore kaga duwan yahay. Sida idinka muuqatay qaybtan waxa uu leeyahay qaybta baasketka oo ah markii ugu horreysay dalka Somaliland muddo dhowr iyo 20 sana lagu arko garoonka basketka oo casri ah oo sidan oo kale loo dhisay. Cabdiraxmaan aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee uu dhalinyarada uga qayb qaadanayo dhiirigelintooda iyo weliba siyaabaha kale lagula dagaalami lahaa dhibaatooyinka mukhaadaraadka, tahriibka iyo waxyaabaha dhalinyarada noloshooda dib u dhiga.
Waa sheekadaad oran jirtay geyga gooyaadhan.
Barnaamijkan barnaamij la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, kamarada iyo film qaadistu waa Naasir Daacad, anigoo Cumar Aadan idinla socodsiinayay iyo weliba Cabdiraxmaan Cali, mulkiilaha garoomada casriga ah ee Ciyaarsame Stadium. Aad iyo aad ayuu mahadsan.
Sacab badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bilic bay inoo yihiin sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga